Marka qof markaan ka baxnay ciidkii oo kale lagu oranaya, laisoo diraa, la designkaaga waa la sameeyey. Marka wallahi ani ahaan horta aad bay farxad iigu tahay, sababtoo ah waxa weeyaan dee in lagugu daydaa wax xun ma aha. Hebel gabadhiisii, laakiin waa laga qurux badan yahay, waa heblaayo ninkii. Mooraad naftaada waqti geliso waa mooraad adigu guul gaadho, ama ku jir family ama ha ku jirin. Meel waxaan sameeyey la yidhaahdo Somali Bath. Waxa design meeshayda aan kusoo shaaciyay ama aan soo bandhigno dhammaantood waa design noo gaara oon anagu leenahay. Wallaahi caqabadaas qof kasta oo ganacsada haysta baan aaminsanahay maanta waddankeena jooga. Sababtuna ay tahay dadku ay inta badan waxaad arkaysaa qof walbo, xataa businesska dadka bartay, markaad ku tiraahdo shaqo dowladdu ka raadinaya, qof walba wuxuu rabaa xafiis yar uu fadhiisto oo keliya. Horta marka la yidhaahdo imika 6 sano ka hor oo kale iyo maanta oo kale aad baan u kala duwanahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Hayaanka Ganacsiga Haweenka oo aad toddobaadkiiba mar alaaba kala socotaan Carro Edeg Media. Toddobaad walba waxaan jecelnahay inaan idinku soo marti qaadno hablaha ganacsatada ah ee kala duwan ee dhalinyarada ah, si ay noola wadaagaan hayaankooda ee ganacsi iyo guulaha ganacsi, isla markaana dad badan aan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan baan programka sidaad jeceshiin idinku soo casunaa. Caawa waxaa iigu martiya gabadh in badan miidiyaha ku yar ayaan idiin soo qabtay, waa Naciima Cabdiraxmaan. Naciima, soo dhawow. Naciima Design baad u garan ogtihiin. Soo dhawow, Carro Edeg ku soo dhawow. Barnaamijkii ganacsigaad caawa marti ku tahay, ganacsatada reer Somaliland oo da-yar, maasha Allah. Ugu horeyn, Naciima waa tuma?
Walaa horta aad baa umahadsantihiin Carro Edeg, khaasatan Naciima. Waxaan in badan sariirina caawa waan sahaynaa. Magacaygu saa yaqaana waa Naciima Cabdiraxmaan. Waxaan ahay milkiilaha Naciima Design. Waxaan ku dhashay dalkan, waxaan kusoo barbaaray isla dalkan Somaliland, wax ku bartay, aan shaqadeydii u horeysayna ka bilaabay.
Naciima Design Group ayaad mulkiilaheeda tahay oo kala duwan sidaan ognahay, warshada dharka, sidoo kale botigii iyo spagii, dhinac walba meelo badan oo kalena caawad noo sheegi doontaa. Naciima, waxaad ku jirtaa ganacsi ka duwan ganacsiyada hablaha. Hablaheenu inta badan dhalinyaradu way ganacsadaan, laakiin se waxbaynu soo dhoofsanaa, waxbaynu dhar design garaysan oo tolan baynu wadanka keenaa. Waxaa kaga duwan tahay waxaad leedahay warshad dharka soo saarta. Naciima Design maxay kaga duwan tahay businessyada kale jira?
Horta runtii waxaan odhan karaa waxaad kaga duwanahay waxa weeyaan anigu wax soo saarkaygii baan leeyahay. Waxa weeyaan waddankan waxaan keenay warshadii u horeysay samaysa dharka, walow dadku aanay aad u aqoonin oo waxay ku oranayaan markay sometimes ku arkaan, dee waxaan lama samayn, xageed ku samayseen? Oo tolmaha xataa waxay u haystaan wax dee shaygu isagoo san u dhammaystiran mashiin soo tuuray. Processkuu maray iyo timekuu maray dadka badankooda ma fahansana. Marka waxaan soo oran karaa waxaan kaga duwanahay dadka kale ama ganacsatada dhalinyarta ee kale ee waddankan aan wada degannahay, anigu wax soo saarkaygii baa ii gaara. Waxaa waddankan wax kusoo saaraa, material saafiya yimaada waddankan, ku nashqadaynaa, ku diyaarinaa. Marka taasaan kaga duwanahay baan leeyahay. Yani mar walba waa design noo xor ah oo aan anagu gaar u leenahay, wax soo saarkeediina gaar u leenahay oo anaan meel kale ka keenaynin.
Dadku inta badan ma Aamina ilaa ay maradii gashadaan in maradan wadanka lagu sameeyey, oo way taabanayaan oo way eegayaan. Sidee u dhacdaa inay aaminaan mar walba oo lagu celceliyo in maradan wadanka lagu sameeyey?
Wallahi waa waxyaabaha ugu qosol badan ee la kulmo. Waxaa dhacda sometimes markay dadka qaar kugu xiran jumladaha kaa qaadanayaan, baad oranaysaa anigaa sameeyey dharkan, waddankaa lagu sameeyey. Mase naga daafaanka. Qaarkood waxay ku odhanayaan amaan garto waa tolmo, waa wax la tolay, dee inagu wax kale ma samayn karne. Marka waxay u fahmeenba wixii waddankaa lagu sameeyey markaad tidhaahdana, marka waxay doonayaan inay aada u naaqusiyaan oo waxaan tayo iyo faa'iido lahayn ay ka dhigaan. Marka dadka badankoodu maba aaminsano waxaan inaga dee Soomaali ahaan waxaan samayn karno oo aan awoodno inay tahay. Oo inta badan de waxaynu la qabsanin waxay noo yimaad mooyaane, waxaan inagu samayno oon dirna maysan dhicin, way yar tahay. Marka waxaan odhan karaa mar walba waa wax ku adag processka inay fahmaan. Xataa markay kaa dalbanayaan designiska, qof kaa dalbanayo, aad processka u sheegtay, tidhaahdo dee waqtigaas u qaadanaya, waxay u fahmayeen waxaad u dalbayso isagii diyaarsan aad u keenayso. Ha, dibaddii ka dalbayso. Marka caqabado badan baan kala kulanaa, la yaab badan oo dadku ay aada ula yaabaan inaan dalka ku sameyno. Waxa meheradeeduna siday u dhan tahay waxa weeyaan waa wax soo saarkii dalkan.
Oo halkan inta ku samaysaan?
Ha, shayna dibadda kama keeno.
Naciima, markii aad ka fikiraysa inaad ganacsi gasho oo warshad noocan aad samayso, Maxaa kugu kalifay? Because dadkeenu inay fahmaan way adagtahay arrin noocaas.
Wallaahi runtii horta anigu designka iyo waxyaabaha waxaan yaridii aada u jeclaa bay ahayd. Markaan daa'iraa aan carruurta ahaa, wax hobbigayga ahayd oon ku koray. Marka ama labiskayga ha noqoto ama wax walba ha noqoto, waxaan aada u jeclaayo waxay ahayd aan aada dee jeclaa inaan dhex galo. Qof walbana business wuu samayn karaa, laakiin waxaa fiican markaad shaqaynayso inaad maxaa dalka ka maqan tiraahdo. De micne ma samaynaysa haddana anoo hobbigaygii ahayd designinka iyo waxyaabahan inaan shaye qof kale sameeyey aan keenoon iibiyo. Marka waxaan idhi wadankii wuxuu u baahan yahay dee in isla wadankii laftigiisa lagu dhex sameeyo dhar tayadoodu aada u sareyso. Halkaan markii u horreysay ka qaatayna waxa weeyaan inaan anagu aan ka bilownay tayo sare oo aan quality-ga ka bilownay. Waqti badanna bay kugu qaadanaysaa inay suuqii gasho markuu quality wixii leeyahay, laakiin hadhow markaad suuqii gasho dee saad uga baxdaa way adag tahay, waayo waxaad ilaalinaysaa adiguna maradaada qualitygeedii baad ilaalinaysaa, dadkiina way ku barteen oo waxaani waxa laga yaabaa 6 sano, 7 sano, 8 sano inuu qof haysto cabaayadii oo adiga kaa iibsaday. Marka aaminaada halkaa ka timaado, ha, oo lagula qabsado.
Waa aaminkii ay
Horta marka la yidhaahdo imika 6 sano ka hor oo kale iyo maanta oo kale aad baan u kala duwanahay, oo waxa weeyaan dadka qaar iyagaaba kuu makhraati furaya oo odhanaya cabaayad baan ka haystaa 6 sano, 8 sano, intaasaan ka haystaa cabaayad, oo aad u ammaanaya shaygay kaa iibsadeen. Marka anigana waxaan aad ugu faraxsan inaan weli ku joogo qualitygii oo aanan marnaba hoos u dhigin, aanan odhanin ha ka bilow, macnaha inaan dee jabni aan sameeyo oo aan idhaahdo qualitygiina dhacdhici si aad wax badan u faa'iido. Ha.
Markaan dhanka priceka usoo noqono, markaad wadanka ku samaysaan iyo marka banaanka laga keeno dharka, dee habluhu waxa ugu badan iibsadaan waa cabaayadaha, maryaha ugu badan. Horta ma cabaayado quraad samaysaan?
May, waxaan sameynaa wax kastoo dumarku xidhaan. Just waxaanaan sameynin duruucdani, oo duruucda waxaan u sameynaa googaradaha oo la nashqadeeyey iyo shalmadahoogii nashqad leh sida kuwani raygalka oo kale. Laakiin duruucda waa printer, oo wixii printera ma sameeyo.
Marka waxaa samaysaan?
Waxa weeyaan wixii hand, waxaa la yidhahdaa hand embroidery baa la, wixii dun leh iyo wixii mashiinkaas oo kale leh oo dun lagu sameeyey leh. Marka waxay maradii materialkii saafi ayay imanaya, then markaa nashqadiisii baan dejinaynaa inaan embroiderygii la saaro ama hand embroiderygii la saaro, deedna markaasaad haddana qaabkii loo tolayaa dejinaysaa. Processkaas buu markaa marayaa inuu soo baxo.
Marka dharka dumarka kala duwan ee aad samaysaan oo kale, miyay ka qaalisan yihiin dharkii lasoo dejiyey wadanka banaanka looga keenay marka wadanka lagu sameeyo, mise waa ka qiimo hooseysaa?
Anigu waxaan aaminsanahay marka quality xataa la eego, anoo qualitygaygu aada u sarreeyo, still qiimaha waan ka hooseynaa.
Ka banaanka ka imaanaya?
Haa, ka banaanka ka imanaya.
Kan aad samaysaan baa ka jaban?
Haa, Ka jaban.
Marka dadka daweyn hore usoo wixii wadankayga lagu sameeyey isla markaana qiimo jaban laga siinayo. Aad baa u xiiseynaya. Naciima waa gabadh dhalinyaro ah, warshad samaysay, dharka soo saarta, Somaliland maanta meel fiican ka joogta. Shaqo abuur intee leeg baad dhalinyarada u sameysay? Midaad ku faani karto maanta noo sheegi karto?
Wallaahi waa run, waan shaqo abuur waan sameynay, laakiin waxyaabaha qaar waxaa jiraan kuu saamaxaynin inay dadkeenu ka shaqeeyaan. Xaggaas waa xagga ugu badaneen kala dhib mudano, oo ma taqaanaa waxani shaqooyinka waaweyn oo kale ajaanibta kuu qabanayso way adag tahay inay la qabsadaan dadkeeni. Anigoo weliba try gareeyay inaan baro oo aan free ku barno, iyaga weliba lacag lagu siiyo, deetana si ay u bartaan ay berri iyagu shaqadii u qabtaan. Dadkeenina waxay jecel wax yaroo fudud inay ka shaqeeyaan ama xafiis yar fadhiistaan. Shaqo badan oo taagniya iyo gacan laga qabanaya ma jeclo. Shaqadeyduna taasay u badan tahay. Marka wixii dukaamada iyo finishingka iyo waxyaabahaas oo dhan Soomaali baa ka shaqeysa. Soomaali fara badan baan ka shaqo geliyay oo dumar u badan weliba, maasha Allah. Intaas kale ee waxa weeyaan mashiinada waaweyn un bay yihiin ajaaniba.
Naciima, mar haddaad shaqo abuur intaa leeg samayseen maanta, dee aad ku faani kartaan in intaasoo hablood iyo inamoodoo dhalinyaro reer Somaliland shaqo siiseen. Maxaa u diiday dadkeena in shaqada adag ka shaqeeyaan bas odhan karta?
Wallaahi caqabadaas qof kasta oo ganacsada haysta baan aaminsanahay maanta wadankeena jooga. Sababtuna ay tahay dadku ay inta badan waxaad arkaysaa qof walbo, xataa businesska dadka bartay, markaad ku tidhaahdo shaqo dowladdu ka raadinaya, qof walba wuxuu rabaa xafiis yar uu fadhiisto oo keliya. Ha, shaqooyinkan kale inta badan waxaa jira markii u horeyseen weliba mashiinada keenay maan aaminsanayn dadkani ilaa intaasay kula joogi karaan. So waxaan bilaabay inay dadkaygu bartaan oo ay dadkaygu ka shaqeeyaan. Waxaan bilownay inaanu tababar u sameyno oo ay baraan oo ay shaqadii ku shaqeeyaan. Mashiinada qaar waa taagni baa lagu shaqeynayaa, ma rabo qof ku shaqeeya. Waxaan arkaa kamaanaan weli sabrin, laakiin haddana waxaan aragnaa a lot of times adigoo qofkii baraya, haddana tacabkii intaa lekaad qofkii gelisay, waxaa laga yaabaa inuu bil ama 2 bilood dambe kula sii joogo uu tago.
Kan ajaanibkeed keensatayna de waagaad adigu celisa mooyaane kaama tegay shaqadaadi, welwel uma qabtid. Adigana wixii kharash baa kaa galo, de waxaad rabtaa of course wixii kaa galay inaad ka soo celiso. Marka dhibka u badan ee dadkeena haystaa waxa weeyaan shaqooyinka way adag tahay. Qof walba xataa shaqo soo codsado, markaan shaqooyinka soo shaacino, waxa u badan ee naga codsadaan waxa weeyaan cashierka. Cashierka aad u raadinay, wax kuonaya cashierka ama manager ama saleska, shaqo kale kaama qabanayaan.
Marka waxaad leedahay
Way ku adagtahay, uma aha. Ha, wadanka shaqa way buuxdaa. Runta marka laga hadlo, shaqa way buuxdaa oo waxa weeyaan boqolaal shaqaa jira. Waxaa ajaanib iminka wadanka inoo timid ee shaqaynaysa waad aragtaa. Dee waynu qaban kari lahay ha, laakiin waxa weeyaan inagu waxaan u badannahay dadka Soomaalida horta qalbigay qani ka yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaynu u badannahay xafiiskaa yare AC ka socdiyo quruxdaa yare in qof walba ku shaqeeyo. Ninna ma rabo tacabkaa inuu galo oo wixiisa ka soo saaro. Marka aad bay u adagtay dadkeenu skillska ama shaqooyinka xirfadaha gacanta lagu qabto, aad bay u adagtay dadkeenu inay ku shaqeeyaan. Xataa haddaad u tababarayso ood adigu wax ku bixinayso, way adagtay inay shaqada qabtaan.
Waa uma badheeriyaan. Waan rajeynaya inay maalin maalmaha kamid a dhacdo inta laga maarmo shaqaale lasoo dhoofinayay in wadanka ay dadkeenu ay xirfadaha bartaan oo jeclaadaan. Naciima, adigu maadaama Naciima Design baa tahay magacaagu, cabaayadahan iyo nashqadahan ma adigaa sawira oo sameeya? Waqti intee leeg baanay kugu qaadataa?
Wallaahi waqtiba kuma xidhno. Waxaan idhaahdaa waxay ku xidhantahay moodka maskaxdaada marka ay ku jirto. Waqti waxaa jira anigaa Samaysto designkana horta aniga iskale.
Horta adigaa sameeya oo nashqada qoraa?
Dhammaan waxaa design aan meheradeyda u sameeyey, design kuma jiro Google.
Kan aan caawa xidhan oo kale adaa sameeyey.
Kaana ka bilowa.
Iyo kaan xidhan oo kale.
Waxa weeyaan kan caawa waxaba waxa weeyaan waa waxaan anigu leeyahay. Wax design oo ama Google-kan kala soo dego ama meel kale aan ka qaato totally ma jirto. Afkaar way kaaga imanaysaayoo wixii waa waxaad jeceshaho, waad daawanaysaa qof cabaayada sameeyey, afkaar baad markaa ka dhashanaysaa. Laakiin waxa design meeshayda aan kusoo shaaciyo ama aan soo bandhigno, dhammaantood waa design noo gaara oon anagu leenahay. Haddaba sidaan uu sameynaa waxay tahay, waxaa laga yaabaa adoon maanta shaqadaadaba ahayn inaad design dhiibto baa maskaxdaada aada u degan u fiican, danna waxaad samaynaysaa design fara badan baad diyaarinaysaa. Kadib waxay noqonaysaa inaad maradii u doorto. Design walba maruu kusoo baxa, qaarna waay mid walba iskagama doori kartid moogtay. Design walba maruu kusoo baxaya, dan maalintaa dambe inaad diyaariso. Laakiin inta badan mar maskaxdaadu ay degan tahay, aanad buuq iyo rabash iyo waxba ku jirin, ayay inta badan waxaan idhahdaa soo maaxdaa nimcadaasi. Dabadeedna waad qoraysaa. Inta badan qoraal baan sameynaa, then designkana sawir buu marka dambe ku yimaadaa. Nin computer baa la geliyaa, computerkaasaa lagu sameeyaa, saasuu markaa mashiinka ku daabaa.
Naciimo, gabadh yaroo dhalinyaro ayoo nolol fiican haysataa, sidee macnaha mararka qaar caqabad ma noqotaa inaad daasho oo aad istiraado oo shaqadan way adag tahay?
Of course, qof walba uu sameynaya de waa aniga kule moodkay ku xidhan tahay. Waxaa laga yaabaa maalmaha aanad karaynba oo adigana lagaa sugayay shaqadii. Waayo waxa weeyaan adigu waxaan ahay anigu qofka u sarreeya ee shaqadan meesheeda ka qabtaa waxay tahay waa inaan design dhiibo, maryihiis ku dooro, colorska duntii u dooro lagu sameynayo kusoo baxaysay. Walow wallaahi dadka tiimka ila shaqeeya hadda yihiin tiim aad noola qabsaday oo dee Hindi baa ila shaqeysa. Hindida waan ka duwannahay waxay iyagu qabsadaan iyo inagu. Marka hadda waxaad moodaa inaan aad iskula soo qabsanay, haddana still mar walba anigii baa la ii baahan yahay. Marka waxa weeyaan sometimes way dhacaysa inaad waxba ka qaban kari weydo oo tiraahdo maanta waxba ma samayn karo. Laakiin marmar baa saan kuu sheegay, adoon shaqaba haynin, designer lagaa sugaynin, ay maskaxdaada degan tahay, intaasoo design aad diyaarinaysaa.
Mararka qaar waxaa dhacda dadkeenu way koobiyeeyaan maradii ama koobi baa laga sameeyaa oo da kuwa caalamkaba inaga soo inta lasoo koobiyeyo suuqa la keeno. Ma dhacdaa mararka qaar in Nacimo maryaheeda inta la koobiyeeyo suuqa kale lagu arko?
Wallahi sometimes anoon arag customerkayga ay soo diraa, way ku dhahaa, "Nicimay, dee noo xidh, waa sidee?" Marka way dhacdaayo designada qaar oo imika ciidahoo kale, ciidka anagu daily baan furnaa designska. So markaa every day Maalin walba design cusub baa la furaa.
Daily abaayado, maalin walba?
So marka qof markaan ka baxnay ciidkii oo kale laga oranaya, laisoo diraa, la designkaaga waa la sameeyey. Marka wallahi ani ahaan horta aad bay farxad iigu tahay, sababtoo ah waxa weeyaan dee in lagugu daydaa wax xun ma aha, ama waxaad samaysay inuu qof cajabiyo oo qofkiina sameeyo ama waqti geliyo Wax xun ma aha oo waxaad wanaagsan.
Au dalbo oo waqti geliyo oo soo sameeyo.
Laakiin waan arkaa way jiraan.
Laakiin maxaad dareemaysaa ma in ood ku faraxsan tahay?
Aad baan ugu farxaya 100%. Waxaan anigu fikir geliyo, tacab geliyo, soo saaray inuu qof kalena sameeyo oo adiga kaa qaato, ha, aad baan ugu farxaya, ima dhibayso aad.
Lagaa daba koobiyeeyo. Maasha Allah. Naciima, Caqabadii ugu weyneed intaa businesska ku jirtay macnaha kusoo marta maxay tahay aad u malaynaysaa?
Wallaahi alxamdulilah, horta caqabado badan maan aragin, laakiin businessku sidiisuba caqabad iska leeyahay. Oo waxa weeyaan waa mar walba risk baad qaadanaysaa mooyaane, yacni caqabado ii gaaro aniga iga soo maray way yar tahay, aad bay u yar tahay. Maybe kuwa shakhsiyaad inay jiraan oo yacni ani ahaan igu kooban ama family oo kale, laakiin ma jirto wax aan is oran karo caqabad kale oo weyn oo kaa soo martay baa jirta.
Caqabadaha ugu badan ee businesska, macnaha hablaha dhalinyarada oo kale, maanta weliba waxaa jira hablo badan oo business bilaabaya, suuqii wuu batay horta, alxamdulilah, shaqooyinkii way kusoo bateen hablihii, laakiin kama haystaan macnaha fikir badan. Waxaad arkaysaa intii haysayba iyagoo moolku kareeyey, islamarkaana aanu adkaysan moolkii, dee waxa dhacaysa lacag badan in laga rabo intii uu hayay, intuu kiradaa geliyey amba alaab ku dalbay, markiiba aanay soconayn ama sidii ay suuqa moodeysay aan noqon waayo. Kuwaasoo kale maxaa kula talinaysa?
Wallaahi horta inta badan caqabadaha si dhaca waxay ka yimaadaan laba wax baan aaminsanahay. Mid waxa weeyaan horta qofkii ma sameynayo ama research intuu sameeyo maxaa maqan oo dadkani baahiya dalkan aad joogtahay ama magaaladan aad joogtahay maxay u baahan tahay, si aad markaa dadki wixii baahiyaadkoogii intaad keento aad adigiina wax uga faa'iida, iyagiina kaa faa'iidaan. Taa inta badan lama sameeyo. Waxaad arkaysaa qofku business buu arkayaa si fiican u socdo, dee wuxuu leeyahay aniguna waa inaan the same sameeyo. So waxaad aragtaa hadda magaalada say u dhantay waa same business, waa la isku wada eegaya. Talabaadna waxa weeyaan waxyaa businessyada qaar oo iska kooban oo aan u baahnayn inaad meel u kirayso ayaa qofkii kiru galayaa, kiradiina layskama bixin karayo, kirooyinka dalkeenu aad bay qaali u yihiin. So marka qofkii isagoon isku balance gareyn wixii uu sameynayay, uu iib keenayay iyo maxaa la yidhahdaye meeshan kiradeedii waxa kaga baxay ayuu furayaa. Deedna muddo kooban kadib waxaa laga yaabaa meesha inay isbixin weydo, deedna uu xidho. Dhibaatadu taasay ka timaadaa. Dadku inta badanna online-ka aad uma aaminsano, oo waxaa laga yaabaa waxyaabo aan u baahnaynba inaad meel u furto, just online aad ku faa'iidi karto, aad ku shaqayn karto online ayaa loo furayaa meheradan. Waad aragto decoration lacag intaa leeg baa qofkii ka galaysa. Waxaa laga yaabaa inta decoration iyo kire intaa laga qadimay ay ka badan tahayba alaabtan uu keenay. Marka deedna waxaa imanaysa inta hore oo dhan khasab, adigu khasab, sabir buuna u baahan yahay normally businessku. Haddaanad u sabrin de waxa weeyaan oo tidhaahdo maantaan soo galay, maantaba waa inaa faa'iido ha. Marka waxa weeyaan sabirkiina ma jiro inta badan. Waxa weeyaan balancekii baan jiray in laysku balance gareeyo. Waxaani muxuu yahay? Ma inaad meel u kiraysaa, ma inaad waxa weeyaan online un ku iibiso kaaga baxay oo kaaga filan yahay? Waxani ma wax dalkii u baahan yahay baa oo dadkaygii u baahan yahay oo wadankii oolinba? Yacni shay cusub inaad noqoto, qof creativity leh oo dee wax soo curin karo, cusub keeni kara. Marka anigu waxaan aaminsanahay intaasaa keentay inta badan dhibaatada ku keenta.
Dhibaatada keenaysa. Maxaa u sababa inuu business jiro oo halkii si aan hoos uga dhicin, uu bartii lagu bartay ku taagno? Dadka Soomaalida waxaa la dhahaa meel kastoo la furo markii bilowgii sidaas way ficnayd, laakiin kadib bay wax hoos u dhaceen. Tiirka adag ah in businesska aanu isbedelin oo sida adduunyada brandska loo ilaaliyo in brand la ilaaliyo, maxaa u sababa?
In horta brand la ilaaliyo waxay ku xiran tahay dee wixii aad suuqa keentay inaad ilaaliso. Oo waxa weeyaan iminkoo kale haddaad servicekaad bixinaysa, hadduu service yahay waxaad bixinaysa, servicekaagii inaad ilaaliso, una shalayna mid ahaan, maantana mid ahaan. Taas waxay ku ilaalinaysaa magacaaga inuu ku mar walba hay noqdo u sareeyo, oo yacni wax kastood hayso markaa lagugu ilaaliyo ama dadku kugu jeclaadaan because of your servicekaaga, serviceku qofku bixinayo, shaqadu bixinayo. Tan kalena waxaan aamin odhan karaayay waxa weeyaan dhankan kalena dee businessku wuxuu u baahan yahay sabir, walaalo. Haddaanad businesski u sabrin, haddaad tiraa imika baan oo galay, dee saan hore kugu sheegay, waxa weeyaan faa'iidan markiiba rabaa, ma soconayso. Waxa weeyaan businessku wuu iska soo tukubayaa. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa marxalada adag soo marto. Hadda aniga businesskayga oo kale waxaan odhan karaa imikuu ugu fiican yahay, oo waxa weeyaan waqtina adaa wax gelinaya oo dee tacab badan baad gelinaysaa. Haddaan markaa waqtigaa jidka aad kusoo jirto aanad u sabrin adigu, oo waxaad adigu rabtay eed u socotaay ka weyn yahay adaygan iminka aad marayso, dee waxa weeyaan waa kaa burburaya.
In lagula qabsado
Laakiin waxaad u socotaa hadduu wax adag yahay, adigu ogtahay meeshaad gaadhaysaa meel fog tahay, aanad ka midho dhalin karta britoli, waxa weeyaan waad ku adkaysanaysaa, sabirkeedii baad yeelanaysaa. Dee businesskuna wuxuu leeyahay inaad more aad u noqoto qof og oo dhex joogo, xogogaal oo ah oo og wixii ka baxay iyo wixii meesha loo baahan yahay, wixii socdaba. Businessku qofku u baahan yahay. Taasina waxay bartay markaan meheradeyda dhex joogay iyo markaan ka maqanay totally waa laba different. Inta badan markaan meheradeyda dhex joogo waxaan ku yidhi way ka duwan tahay.
Mararkaan ka maqanayn dalka ka maqanahayn, waxaad moodaa inay aniga ay raacaan customerkayga.
Oo dadka qaar xanidii xoolihii way israacaan.
Haa,
Marka waxaad leedahay waxa dadku qayb bay ka tahay inaad businesskii dhex joogto, gacanta ku hayso.
business qofku dhex joogo, Gacanta ku hayo, qayb weyn bay ka tahan aaminsanahay.
Trustkiisa iyo xiisaha loo qabo mar walba.
Waanad Waad ogaanaysaa. Tan kalena, dadkan adiga dee kuu shaqaynaya laftigoodu markaad joogto iyo markaad ka maqan tahay, haddii aanu Ilaahay kugu hagaajin dad fiican, way adag tahay. Marka waxa weeyaan wixii dee qadaree Rabbi kuu qoray, ama inuu businesskii dee kuu kici waayo ama in si kale kugu dhacdo, wax gaara. Laakiin adigu tacabkaagii, dadaalkaagii iyo waxa weeyaan farsamadii uu businesskan lahaa inaad la haysato baa muhiima.
Dadkeen waxay sameeyaan inta badan family magac la kasoo jeeda, dee uma baahnidba shaqo iyo lacag sida ay ognahay. Haddana dadka qaar miyaanaysa odhanaynin gabadhaas oo halkaas joogta ama familigaa kasoo jeeda maxay uga baahan tahay inay xilligan shaqadaa qabato, oo ama ma kugu dhacdaa, maxaad walaal maad iska nasatid oo iska raaxaysatid in lagu dhahdo?
Horta lacag lagama dhergo. Lacag hataa lagama dhergo.
Aad iyo
Actually, laakiin waxaan ahay dadka ku xisaabtama waxa aniga jeebkayga ku jira. Actually waad arkaysaa tacab badan iyo dadaal badan ood meeshaadii garanayso in meel kale lagu magacaabo, oo yacni adoo dee meeshii ka shaqeeyey oo dadaalaya oo subax usoo kalahaya oo habeen leyd ka tegaya oo u shaqeynaya usoo jeeda, in si yaroo fudud marka laguu garto qofka aad tahay ama inaad reer magacle kasoo jeedo, in markaa yarba lagugu riixo, yani okay, halkaasay ka timid dadaalkan, that means adigu maad shaqaysan oo yani wax dadaal aad la timiday ma aha. Way dhacdaa sometimes, laakiin dee waxaad adigu u socotaa ka weyn, oo waxa weeyaan hadafka aad leedahay baa ka weyn, laakiin way dhacdaa sometimes. Tan kalena ee ma yani qofka mar hadduu familigiisu ladan yahay, maad u baahan tahay shaqadana? Taana waxaan ka odhanaya waxa weeyaan dee maxay odhan jireen, aabbahay baa maxay laanaa maxay laa
Aabbahay baa geel laana.
Anaa dameer laa dhaanta. Marka waa tiyo waxa weeyaan ani waxaan jeclaa inaan independent ahaado ilaa markaan yaraa. Weligay waxaan jeclaa inaan qof isku filan noqdo, oo yani wixii aan anigu xataa haddaan qof wax siinayna, waxaan aniga ii gaaron jeebkayga ka bixinay noqoto. Marka tii aan jeclaa unbaa keentay inaan ilaa halkana kusoo jiro oo ka midho dhaliya weli, haa.
oo ilaa imika Halkaa dee intaasoo jeer habeenkii usoo jeedo, safaro u gasho, aad meelo badan tagto, halka dadka qaar online dee waa iska raax Haa, saas.
Ma iska raaxaysato, seexato. Exactly.
Aada iyo aad. Naciimay, su-aal yaroo kale oo kaftana raba inaan geliyo oo dhanka dumarka iyo lacagta iyo marka laga hadlayo, dadkeenu waxay dhahdaan hablaha businesska ku jira amba inantu hadda inuu magac samayso guurka iyo waxaa ma jeclaa. Gabadha dee lacag leedahay waxaa la odhanaya sankay taagtaa. Taas maxaad leedahay?
Wallahi waxaan leeyahay taas waa iska been faaftay miyaan idhaahdaa?
Beenaha faafay.
Beenaha faafay bay ka mid tahay.
Aad iyo
Runtii waxaan aaminsanahay horta dee waxaan waa calaf. Qofna calafkiisa ma dhaafo. Haddii aad adigu raadcad doonto iyo haddaad guri u fadhidaba, kolley waa wax kuu qoran. Mana aaminsanayo dee anuu waqtigan la joogo waxbaan aaminsanahay noloshan hadda lagu jiro labada qofba familiga way u baahan tahay, labada qof laba qof oo shaqeeya inay noqdaan, gurigaa u baahan, maskaxdaa u baahan. Qofkan dumare haddii ay noqoto qof guri kuu fadhido oo adiga ku sugta, waxaad ogaataa problemka u badan wuxuu ka imanaya energy fara badan bay haystaa, gurigii maanta oo dhan fadhida, waad soo rawaxdo, shaqadaadii baad ka timid. Gabadhii energy bay haystaa, ninkana waa soo daalo, wax energy ma haysto. Waxay bilaabaysaa su-aal, xageed kusoo raagtay, mobilkiisii in la bilaabo. Laakiin haddaad shaqaynayso, qofkana maskaxdiisi waxay ku mashquushay shaqadii, waa qof furfuran, waxaa laysku imanaya waqti yaroo laysku soo xiiso, laysku muxubo qabo. Ha, qof walba daalan yahay, ha, nasasho iyo dee hadal wanaagsan u baahan yahay. Laakiin haddaad anigana energy iga buuxiso, adiguna adoo daalan ii soo hoyato, dee adigu baan kaa shaqaynaya, daba soconaya.
Aad iyo Shaqo kale ma hayo.
Ha, marka waxaan leeyahay waxba kama jiraan waxaas, waxa weeyaan wax walba waa calafka. Ha, taas.
Marka hayo dadkeeni waxa kala dhacsan hadday gabadhu lacag leeday uma baahnaa, ma raba yidhahdaan hablaha ganacsatada ay maxaa nin uga baanay, intaasoo lacagan haysta, intaasoo magac baan sameeyey, halkaasaan heblaayaan ahay, like heblaayaan ahay.
Ma wallahi ani waxaan leeyahay horta wax Ilaahay iskugu talagalay dee haddaad lacag heshiy haddaan helinba ma kala geyn kartid. Waxa weeyaan familigan Ilaahay baa iskugu talagalay inay dee family sameeyaan, ninkana inuuna gabadha ka maarmi karin, gabadhuna hadday si walba lacag u leedahay inay nin ka maarmi karin. Waa wehel baan aaminsanahay. Marka wixii intaa ka baxsan waxa leeyahay wax walba dee dunida waa calaf, laakiin anigu ma aaminsani fikirkaa dadku markuu qofku lacag yeesho wuxuu aaminsan yahay Dumarka weliba khaasatan, ragga waxaa la way guur bataan iyagu marka.
Dumarka weliba. Bataan, haa, dumarka waxay ka sii bataan labadaasay.
Marka may, anigu waxaan aaminsanahay actually waa wax yani aan ku xidhnayn taas. Waxa weeyaan wehelkan qofka dumarina way u baahan tahay, hadday meel walba gaadho still wehelka way u baahan tahay, oo waxaan ku xidhnayn lacagteedii iyo nolosheedii kale.
Marka naga daaya baad leedahay.
Waxba kama jiraan.
Aad iyo aad. Naciimay, waxaynu soo noqonaynaa dhanka gabadha qurxinteeda. Gabadh markaad gabadh tahay Soomaaliyeed oo marka horeba gabdhaha Soomaaliyeed way ka qurux badan yihiin dumarka kale. Qaar badan baa idin weydiiya sina waxay nagu leeyahay waa laydinka style fiican iyo adduunyada kale marka loo eego, adduunyada Yurubiyaanka styleka marka day inoo diyaariyeen iyagu leeyihiin saasaa quruxa. Bal hablaheena maxaad kula talinaysaa?
Taas waxaan aad baan horta uga gaabsanaya ka laakiin waxaan leeyahay dumarka, more aad naftaada waqti geliso waa more aad adigu guul gaadho, ama ku jir family ama ha ku jirin. Ilmuhuna waa qurux Ilaahay kuu soo kordhiyey, waa hadiyad Ilaahay kuu soo kordhiyey. Muhiimka waxa weeyaan inaad adigu isa sii dayn, yacni ilmaad dhashay inaanad isku sii daynin oo qof weli sidii shalay aad ahayd waad ahaan kartaa still, oo health, qof healthy oo jirkiisii dhisan yahay oo jirkiisii weli taagan yahay waad noqon kartaa baan leeyahay, idinkoon ku xidhin ilmo. Iyo inkastoo waqtiba wax baa socdo, waxaad arkaysaa mar dee dad kiniin uba qaadanaya inay isnaaxiyaan, dawooyin u qaadanayaba. Marna waxaad arkaysaa waa kanoo waxaa soo yargalaysa hawo jiimo. So waxaan siri inta badan waxay ka timaadaa baan leeyahay xagga ragga. Waxaan isleeyahay marna raggaa jecel baruurta oo waa tanoo dumarka waa kuwan dawo wada qaadanaya, marna waa kan dhuubnidii ee xaggan gymka loo ordaya. Taasaan isleeyahay. Laakiin actually gabadhu maaha muhiim inay haddii aad dhashay inaad yani ka hadhay quruxdaadii kaa tagtay. Still qofkii shalay baa tahay, adaa isku haya inaad waxa weeyaan noloshaadii dhisto, taadii ku mashquusho, naftaada ku mashquusho, ilmahaagina inaad adiga oo qurux badan oo da'yar ilmahaagii isgarab socotaan oo isna ilmahaagi soo garab leekaado ayaa qurux badan. Marka mar walba waxaan leeyahay iyagu ha is ilaaliyeen aad.
Oo aada ha u macnaha
naftooda ha uga warhayaan. Muhiimku waa nafta qofka.
Aad iyo aad. Laakiin hadda oo waxyaalaha kow iyo laba aad odhan karto si dumar badan ay kaaga faa'iidaan oo Naciimo maanta role model u tahay.
Aniga hadda kuma jiro tiimkii hore. Hadda anigu waxaan aaminsanahay in tiimka xoogaa xaggan cuslaaday soo yaro galay actually, laakiin ma taageero, marnaba ma taageero baruurta iyo inuu qofku hilib yeesho, ma taageero. Waxaan idhahdaa qofku waxaa fiican uu healthy yahay inuu qof fit ah noqdo, maskax ahaan iyo jir ahaanba. Marka waxaan leeyahay dee kolley anigu kolley ma yihi qolooyinkan tababarka eh, laakiin waxaan leeyahay aad ha la iskaga warhayo qofku dee aad qofka dumar way garanayaan wixii baruur kugu kordhinaya. Oo waxa weeyaan aniga waxa baruurta igu kordhiyay, adiga waxa baruurta igu inay different tahay, si different ay noo kala korto. Marka waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan inay ka dadaashaan oo aydaan jeclaysan baruurtu. Waxaad arkaysaa gabadh aad u da'yar oo yar oo da'deedu yar tahay baa markaad aragto iyadoo gebigeediiba islaan weyn u eg. Waxaa laga yaabaa adoo anoo ka weyn sometimes waxa qofkeed ka weyntaa waxaad arkaysaa adigii kaa laf weyn oo kaa weyn oo ha deedna marka waxaa keenaya inuu ku da'dii uu ku gaboojinaya dadka intii aad la da'da ahayd buu kaa dhex saaraya hilibku mar walba. So kolley waxaan leeyahay caafimaad maaha dee dumarku aad ha iskaga warhayaan.
Si labiskii iyo designkiina ay kusoo baxaan.
Ha Aad diraca ha badsaninaan leeyahay si aydaan iskugu iloobin ya.
Aad Warno dadku waxay dhahaan inta badan dumarka diraca markaad Soomaalida oo dhan waxa kow kaa marka lagu leeyahay maadaama diracun ku dhex jiraan iskuma ogaadaan, aada isugama warhayaan.
Diraca la goynaya.
Marka si dirac aada ha badsanaan si aad jirkiina uga warhaysaan.
aad uga warhaya ha.
Aad iyo aad.
Saasaan leeyahay.
Maasha Allah. Naciima, dhinaca spa-ga, dhinacii dharka waynu xooga saarnay. Qayb waxaad leedahay, qaybta bal si fiican noogaga waran.
Waxaan leeyahay meel spa oo dumarka loogu shaqeeyo. Wax kastoo service kastoo dumarka loo qabtana lagu sameeyo. Ay ka duwan waxa ka maqan oo keliya waxyaabahan timo timo lagu daray iyo waxyaabahan ahayn, laakiin wixii kale nadaafada. Haddana mid cusuba waxaan soo wadnaa meel la yidhaahdo, inta badan adduunkoo dhan waxay leeyihiin wax la yidhaahdo dhaqan u ah qoloba ay caan ku yihiin. Soomaaliduna markay carooska yihiin ama caroosada tahay waxyaabo u gaar oo lagu nadaafadeyn jiray jirkooda jiray. Marka tii baan jeclahay inaan imika dee wax dunidu nala baratay inay noqoto. Meel waxaan sameeyey la yidhaahdo Somali bath. Sida imika oo kale Moroccan bath baa jira, Turkish bath baa jira. Marka ha Somali bathkani marka wuxuu yahay dhinac wuxuu ka qaadanaya traditionalkeeni, wixii dadkeeni hooyooyinkeen loogu meydhi jiray jirka iyo waxyaabahaas. Dhinacna waxoogaa waa la yaraa internationalka la gelinaya. Marka qolkaasaan kusoo darnay. Inta kalena awal waxay imika meeshaas waxay jirtaa 4 sano, sanadkii afraad baa u dhamaaday hadda. Waana qayb spa oo keliya, yani in dumarka nadaafadoodii una iyadana waxaa la yidhaha Naciima Beauty Spa oo Naciimadii unbay soo gashay.
Naciima Group bay noqonaysaa.
Ha.
Taa qudheedaynu usoo yaro noqonaynaa. Maxaa steamkan iyo kuleylkan iyo in dumarku sameeyaan ishurino, iscadayntan keliya tee dadku aanay u baahnayn, Maxay dumarku uga baahan yihiin taasoo kale inaad uga faa'iidaysid dumarka?
Wallaahi waxaan aaminsanahay runtii horta dawadu waa wax ku degdeg kuu siinaya jawaab degdeg inaad hesho oo aad jirkaaga caddaan ka aragto oo waxyaaba saasa. Tanina waa waqti bay kaa qaadanaysaa, laakiin waa waxaanan kaa daba imanayn, dhib kuu keenay, laakiin jirkaaga nadiifinaya, colorkaaga kaama kaxaynayo, wuu ku nuurinayaa. Waxa weeyaan dead skinka jirka oo dhan ama jirka gubtay buu kaa dilaya, jaldiga sare. Waxyaaba fara badan buu kuu qabanaya. So qofku haddii uu caadaysto oo ay noqoto meel uu u isticmaalo labadii weekba meel uu imaado uu ku nadaafadaysto, waxaan aaminsanahay inay kaga maarmayaan, waayo dawadani jirkaaga way dilaysaa mar ay noqotoba. Waxa weeyaan waad aragto dadka colorka ka tegaya, jirkoodii baa si kala noqonaya, khafiif buu noqonaya maqaarkoodii sare. Marka mar walba dee waxaa chemicalku qofku isticmaalay waa wax uga fiican, laakiin waxay u baahan tahay sabir oo maaha waxaan sidan degdege yani markaabaad arkayso.
Caddaanayso oo Dadka qaar aan caddaan buu baahnayn baa jira.
Ha. Nadiif.
Gabadhu maxay uga baahan tahay asalkii?
Meesha spaga, wallahi spagu jirkaagu nadiifinaya. Waxa weeyaan jirkaaga dufan buu siinayaa. Wuxuu kuu qabanayaa inuu kaa ilaaliyo waxaan loo yaqaano cagaha adayga ama safanka keenaya ama waxyaabahaas oo dhan ama dead skinka waxa loo yaqaano oo dhan jirkaaga. Ka qofku labadii week mar hadduu iska samaysto waxaan lugaha iyo gacmaha inuu maydho, wejigiisa loo sameeyo, walow annagu aan u sameynay say dadku u bartaan. Imika kale Ethiopia kale haddaad tagto, aan ka yara baxa topicge, Ethiopia kale haddaad tagto aad bay u jaban yihiin. Waxa jebinaya haddaba waxa weeyaan dee dadkiibaa ah dad isticmaalaya, maaha dad yaqaan chemical, maaha dad dawo ismarinaya.
Weekly bay u galaan.
Waa dad Weekly u imanaya meesha. Mar walbood gasho waxaad arkaysaa inay full tahay. Innaga markaa waxa weeyaan in yar baa isticmaashay, inta yarina waxaa kugu khasbaysaa inaad lacagtaadii kordhiso ood qaali ka dhigto, waayo dadka kuu shaqeynaya ajaanib iyo waxay isku jiraan Soomaaliba. Marka waxa weeyaan marna suuqiisiibaa hoos noqonaya, marna suuqiisiibaa kor yara tegaya. So mar walba waxay ku dadaalayaan dadkii markaa inay lacagtii qaali ka dhigaan, shaygii lagu qabanayaba hawada la geeyo, waayo dadkii isticmaalayay baa yar. Marka waxaan imika muddo dhan aan ka shaqeynayna inaanu nidhaahno yani haddaad more isticmaashaan ood more timaadaan in qiimihii la dhimo. Dan saasaanu ku sameynay hadda meesheeda kale.
Bishii oo kale waa afar Week hadduu qofku labadii weekba mar imanayo.
Ha, caadi ahaana servicekoo dhan baan u jebinay, xad u jebinay, waayo the more ay imaadaan the more serviceku jabo. Laakiin haddii aad aragto dee bisha dhanba inay dhowr qof oo kale, dhowr iyo toban qof oo keliya aad u shaqayso, dee waad ku khasbantahay marka inaad lacagtii qofkani uu kor u qaado. Laakiin haddii dadkeenu la qabsadaan oo ay ka dhigaan meel ay u baahan yihiin oo naftoodii u baahanta, jirkoodii u baahan yahay, of course wax walba dee way degayaan, priceka dib buu u degaya. Laakiin waa meel
Xilliyadee bay ugu badan yihiin Dumarku?
Summerka. Waqtiga summerka. Waqtigan kalena horta inagu waqti waxaynu noqonay dad hal waqti leh. Waxaad arkaysaa xataa dukaamada ama waqtiga wax iibka waxaa lagu oranaya November, December iyo bisha koowaadba suuq waa zero baa lagu oranaya. Muxuu zero u noqday? Dee dharkii dhaxanta dadkan u sameysoo dhaxan ma ha. Waa inaad isbedel keento, waa inaad jawigii la socoto. Marka spaguna waqtigan kale wuxuu u shaqeynayaa wadigan arko dry buu jirkaagii noqonaya, qaleyl buu noqonayaa, yacni waxa weyn jirkaagi dux badan buu u baahan yahay. Then spagi waxaad helaysaa waqtiga inaad hesho Moroccan bathka ama meelahan steamka inaad gasho oo jirkaagii bishiiba laba jeer hadaad gasho aanad wax aliyo wax jiilaala aanad dareemeyn adigu.
Oo saliidaha adiga jirkaaga lagu dhamaystirayo.
Exactly, la qoynayo jirkaagii, ha. Marka waxaan aaminsanahay jawi walba haddii dadka la baro way baranayaan, ha.
Xilligiisa waa Marka waxaan leeyahay dumarku aad bay ugu baahan yihiin, ha soo dhawaadaan iyaga qudhooduna, waxay iska warhayaan gabadha Soomaaliyeed quruxdeeda waynu jecelnahay. Gabagabadii baynu ku dhownahay barnaamijka. Naciima, talada ugu weyn ee hablaha siinayso, hadday dhanka designka tahay, hadday dhanka qurxinta tahay, maadaama Naciima Design magacii weyn ay qaadatay, hablihii oo dhan ay macnaha ay magac weyn u sidato oo hablo badanna role model u tahay, rabaan maalin uun inay halkaas u gaadhaan, talooyinka ugu dambeeya ee aada siinayso?
Wallaahi waxaan leeyahay horta muhiimaddu ka shaqee waxaad jeceshahay oo hobbigaaga ah. Adoo eegayna weliba baahiyaadka dalka uu qabo ama waxyaaba ay u baahan yihiin. Hana aaminin haddaad gabar tahay waxa weeyaan dee just waxaad tahay qof guri uun inaad fadhido ama aad waxa weeyaan dee nolol guri aad sugto. Waxay adoo ubadkaagii korsanay inaad noqoto hooyo gurigeediina kasoo bixi karta, waqtigii maxaa la ninkeeda kasoo bixi karta, haddana at the same time qof shaqaysan kara. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad independent noqoto, qof isku filan. Anigu dumarka sanadkan jooga waan kula dardaarmaya in qof walba independent noqdo. Muhiimkuna maaha dee dhammaan dadkoo dhan ganacsi baad soo wada galaysaan oo because of horta waqti waxaa iman doona ganacsatadu dadkan wax iibinaya ay bataan, deedna waxaa yaraanaya dadkii wax iibsanaya. Watan haddaba inagu badan qof walba business buu sameeyey.
Imika waa Sameeyey, waa.
Ha, but still waxaan leeyahay waxyaabo fara badan baa wadankeena ka maqan.
Oo dadku u baahan yihiin, weliba khaasatan dumarku, oo waxaa jira baahiyaad dumarku leeyihiin oo weli still dibad ka doonan oo aanan dalka ka helin. Marka waxaan leeyahay Laguna samayn karo, lana keeni karo laba gooraba.
Laguna samayn karo.
Marka waxaan leeyahay gabadhu mar walba qof isku filan inay noqoto ha ku dadaasho.
Naciimay, taas isku filnaanshaha markaynu ka hadalno, dee nimankii baa odhanaya dumarkii baa nalaga soo saarayaa, nin ha hoos tegina la odhanayaa, dhinacii kale ka eegayaane. Dabeedna waxaa lagu odhanayaa gabadhu marka tiraa waan shaqaysanaya, tii guriga banaanaanaysa, ama hooyadii waxay ku mashquulaysaa businesska, caruurtii bay ka mashquulaysaa, ama gabadhii baa suuqa iga baxda, anaa kugu filan qaar idhaahda baa jiro oo aan haddii doona ayaga ku filan ba, laakiin cadaadin ay ka tahay. Taasoo kale maxaa leedahay?
Wallahi horta sometimes waxaa idhahdaa waaba wax fiican in lagugu filnaado, yani in mas-uuliyaddaadii dhan in la qaado oo aad qof cilaan iska marsado ama xino marsado gurigiisa fadhiya noqoto.
Maalin walba spa-gaa gelaya.
Waa wax fiican. Maalin walba spa-ga aad gasho, laakiin ma inaynu been isku sheegin, way adag tahay iminka dhalinyartan isguursanaysa hadda inuu qof sidaa mas-uuliyaddaadi uu kafaalo qaado, way adag tahay runtii. Marka anigu hooyaan ahay, isma lihi saddexda saddex inamood baan dhalay, alxamdulilah, laakiin isma lihi saddexdaas saddex ka qurux badan baa maanta magaalada jooga. Haddana hooyo shaqaysaanahay, labadii gelin waan ka shaqo tagaa. Subaxii iskuulka markay tageen aniguna waan la soo baxay, iskuulka markaan dhigay aniguna shaqadaydaan galaa. Waxaan aaminsanahay baylahdii gurigayguna igamay baylahin oo waxa weeyaan sidii ahayd baan uga soo baxay. Tii ilmahaygana ka daalik, hadday waxbarasho tahay, hadday maxaa la yidhahdaa akhlaaqiyin tahay inaan ilmahayga tababaro, intaba waan ka soo baxay. Still haddana waan shaqaysanay.
Mararka qaar waxay dareemaanba caruurta marka hooyadood shaqeyso iyagu qudhood inay is yidhahdaan halkaas maalin oo aad role model noqoto.
Dee of course ilmahaagaad role model u tahay. Haddii aan maanta noqdo qof iska maala yacni oo dee hadafba lahayn, ilaan haddaad wax samayn weydo, wax ka midho dhalin weydo, hadaf ma lihid bay ka dhigan tahay. So marka haddaan hadafba lahayn oo aan gurigaygii dee ilmahaygii iskala noolon, cuntadii cuno, ilmahana the same berri sidan oo kale u samaynaya. Ba laakiin hooyadoodoo dumara weliba markay arkayaan inay subaxii shaqo tegeyso kala aan ka daalayn, gelinkii dambe shaqo tegeyso, waxaan ku haddana shaqadii gurigii iyo ilmaheedii aanan ka dayacmin oo tiina ka shaqaynaysa. Marka waxaan leeyahay hooyadu way awooddaa inay labadaba qabato. Waxaan aaminsanahay in marnaba ka baylahayn shaqada gurigeedu haddii iyadu kartideedii la timaado. Waxa weeyaan inay hooyadu hooyo furan oo indhahu u furan yihiin noqotaana ninka laftigiisa waxay ka caawinaysaa berri dee wad kale lama ballamin. Hadday maanta tiisii noqoto, awlaadan waa inay noqoto hooyo ka reebi karta oo waxa weeyaan bartii uu kasoo baxay barteedii kasoo baxaysa. Laakiin haddaanan suuqba usoo bixin, aanan suuqba waxba ka garanaynin, oo la ibiiliyo oo aan fadhiyo on raaxaysto, berri ninkaasee ilan tii allaba hadday u timaado lama waxa weeyaan garantii lama haystee. Dee wax kasta oo aan gurigii samayna halkaas ku burburayaan. Waayo suuqan hore ugumaan soo bixin, nin baan naagtiisa ahaa gurigan fadhiyey, indhaha imuu furin oo muu odhan dee adduunyadan wax kastaa dhici karee, ubadkan ubadkiisa kamuu sii fikirin. Muhiimaddu waxa weeyaan inuuna ubadkiisa kasii fikirin. Laakiin hooyadu maaha khasab, it doesn't mean in dhanka negative-ka laga eega maaha oo in yacni gabadhii ninkii ka maarmasho ay gaadhayso amase ay ka fogaanayso, laakiin waxaan aaminsanahay xagga wanaagsan in laga eego ee awlaadda.
Qoyskii labadii dee hooyadii aabihii dhaqaalihina qoysku maanta nolosha waad arkaysaa oo maalinba maalinta ka dambeysa.
Exactly, ha.
Marka hal qof maba kafeyn karaan aaminsanahay.
Aad.
Maaha?
Aad, 100%. Ani waxaan aaminsanahay inay hooyadu waxa weeyaan nolosha ay aragto ilmahay u fiican tahay. Waayo waxa weeyaan haddii aan ahay qof maanta everything gurigeedii ku heliso fadhida, ilmahaygan laftigeeda ugama baqayo, ma barayo nolosha inay berrida iman karto inaanan waxba hayn karin. Waxa weeyaan everything baad siinaysaa. Laakiin ilmahaagu hadduu intuu yar yahay, markan kale ilmahaagi xataa waxaad baraysaa intuu yar yahay maalina inuu heli karo, maalina waayi karo. Markuu weynaado ee uu koro waxay noqonaysaa maskaxdiisa wuxuu ku koraya ilmahani dee labadii nololoodba inuu qaadan karo, ha dhici karto. Laakiin haddaan aniguna hooyo guri fadhido, labada lugood isdul dhigatahay, lacagtaasina igu socoto, maba kala jeclaysanayo. Dee maalinba dahabka soo baxay baan eegayaa, tartan baan ku jirayaa, snap baan ka shaqaynayaa, noloshaydiiba intaasay noqonaysaa. Ilmahaygiina waxba ugumaa faa'iideyn, ninkani isla gabadhii gurigaad fadhiisan waxba umaa faa'iideynin. Marka hooyadu inay hooyo wax baratay noqoto, hooyo shaqaysata noqoto, waxaan aaminsanahay waqtigan hadda la joogo ilmahay faa'iido weyn ugu jirtaa. Way waad aragtay dunidiisa isku bedeshay, awlaadaadii adigaa u baqaya. Haddaanad adigu qof furfuran oo dunidii la socda aanad ahayn, ilmahaagana waxba kama caawin kartid. Marka waxaan leeyahay hooyadu waa muhiim inay shaqayso.
Taasaad hablaha ku dhiirigelinaysaa, shaqaysto.
Hooyadu waa muhiim, Ha.
Dee nimankan waxaan leenahay macnaha idinkuna sensitive ka qaadinahaa in gabadhu shaqayso, amba nimanka qaar baa ka oranaya yadaaba iga magacweyne hiblaayo ninkeedii.
Maya, taa waa laga fiicayaan, waan aaminsanahay.
Waay.
Waa muhiim inuu aanad ninkaa ka magac weynaan. Waa waxa anigu aan aaminsanahay, wax weyn dee isagaa ninkii horgalihii reerkana. Marka.
Waxa weeyaan in adiga lagu garto waa heblaaye, waxa weeyaan maxaa la yidhaahdaa, hebel gabadhiisii, laakiin waa laga qurux badan yahay, waa heblaaye ninkeedii.
Imka Naciimo dhisay ninkeeda.
Ana waxaan ka jeclaa in la yidhaha hebla, haa, aad 100% ya taasaa ka fiican baan aaminsanahay 100%.
Sababta inamaduna inta badan sensitive uga qaadeen mar walba waxaan anaga
Deme mas-uuliyaddan ba Ilaahay baa isaga saaray.
Maadaama hablihii aad tiri shaqaysta, inamadina aanu sheegnay aad tiri xaajiga yaa laga magacweynaane halagu daba faydo, waxaa rashinaya inay soo yara dabci doonaan iyaga qudhoodiyo oo dee waxay arkeen dumar xiiqsan oo le ninka la tartan, ninka hala dhaafo, lala tartamo saaxadda siyaasadda aad u taagay, adiguna soo istaag, dabeedna ismuujidan badan iyagana waxay ka qaadeen macuqdado, waa kuwan dumarkii ku wada haya cidhib la fadhi guriga anaa kaa badan, aduu doona isagoo kuma filan mararka qaar uu ceeb u dareemayeen gabadhiisu shaqayso kale, iyagoo kale maxaa leedahay?
May, wallaahi waxaan leeyahay horta waa ka lagu leeyahay markaad guursanayso gabadh waxaad ilmahaagaad u dooreysaa yani ha marka waxa weeyaan hooyadan aad ilmahaaga usoo doortay maaha inay noqoto hooyo xiran, waa inay hooyo indhuhu furan yihiin noqoto. Weliba waqtigan hadda lagu jiro, haddaysan iyadu qof furfuran ahayn oo waxa weeye dee dhex gashay bulshadii ama shaqayso whatever, laakiin qof wax u furan yihiin haddayna wax u bilaaban yihiin aanay ahayn, waxa adag ilmaheedii iyadu inay isfahmaan. Ilmihiina inta badan hooyaa korisa, waayo aabihi ama waa kan shaqaynaya ama ka maqan. Marka khasab waxa ah mar walba inay hooyadii xogogaal noqoto ay ogaato. Haddii aysan hooyadii markaa mid tahay aada u xirxiran oo amase dee gurigiibaan ka bixin oo just cunoo cabo fadhi leydi, waxba ilmaha uma soo kordhinayso. Waxaan aaminsanahay hooyada, maxaa la yidhahdaa, ha wax baratay ama shaqaynaysa, waxay ka ilmahaaga wax ka caawinaysa. Waa ilmahaagaad u doortay, waxa weeyaan nolol fiican, dariiq fiican baad u jeexaysaa, marka waxba kama xumaanayaan. Waxaan ina waa iska dagaal jira rag iyo dumarkiyo ma dhammaado. Waad arkaysa waa dagaalkii saddexaad adduunkaa la yidhahdaa sometimes dadka, laakiin muhiimka haddii laga hadlo Ha, muhiimka haddii laga hadlo waxa weeyaan de qofka dumarina wixii Ilaahay faray, waayo waxa weeyaan wixii xaqiina horta Ilaahay baa ina siiyey, bini'aadan lagamaba sugayo, iyo wixii aad ku lahayd dumarnimo Ilaahay baa ku siiyey, alxamdulilah, inay nagu filan inaan ku faano dumarnimadeena.
Isku soo dhawaano.
Waad aragto gabadh sometimes waxaad arkaysaa qof shaqeeyey ama la ragay baad ma yihi ragay, dumar baan ahay.
Naag naag ka tagtay.
Ha, baan ahay, exactly. Libinta inaad nin siisa ma aha.
Waa gabadha nimo badan oo kale
Ilaahay baa ayaa lagu odhanaya ma aha. Taa waan diidanahay anigu. Waxaan leeyahay waxa weeyaan waa haybad Ilaahay adiga ku siiyey, dumarnimo uu kugu siiyey. Ilaahay ninkaama dhigin, waxaan nin lagugu dhajinaynba. Marka waxa weeyaan wanaaggii iyo dadaalkeed keensatayna dumarnimaad ku keensatay. Marka waxa weeyaan inaga way inaga yara qaloocanto. Haddaad aragto qof xataa wax saxa ka hadlaya, waa feminist baa lagu leeyahay, markaaba waa lagu fogeynayaa, laakiin lama kala fogeeyo. Waxaan leeyahay aada isku dhegeysta.
Ha la ismaqlo.
Ha la ismaqlo, aad ha la isku dhegeysto.
Dhinaca wanaagana mar walba ha laga eego.
Mar walba.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Naciima.
Aad baa mahadsantahay, walaalo.
Waqtigaaga qaaliga waan kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Adiga mudan, walaalo. Thank you. Aad baan idin salaamaya dhammaan intay taqaanee muuqayga iyo maqalkayga.
Maasha Allah. Intaan waxaa nooga waraysigii ama barnaamijka martida ay noogu ahayd Naciimo Cabdiraxmaan oo ah gabadh dhalinyaro oo ganacsata oo loo garan ogyahay ama aad u taqaanaa Naciimo Design. Barnaamijkan barnaamij xigeenka kulmayna dhammaantiin dhammaantahay oo bahda careediga oo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.